Dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, aan wada guulaysan insha Allah. Ciidanka guutada 30aad ee horteenna fadhiyo waxa uu galay dagaal culus, waxa ay ka guulaysteen cadow. Goobihii uu dagaalku ka dhacay ee aad kula dagaasheen nimankan cadowga ah, waxaad ku gaarsiiseen jab aad iyo aad u xooggan oo khasaaro dhawaanaha ku dhaca kii u weynay ah. Halkaas guulo waaweyn ayaad ka soo hoyseen oo taariikhda geli. Waxaan rabnaa ciidanka, askariga, sargaalka in ay dhegaystaan awaamiirta saraakiisha ama madaxda ka sarreysa ay siinayaan. Waa in la ilaaliyaa amar qaadashada. Ciidan shaqadiisu waa ismaqal iyo amar qaadasho. Amar diiddu waa dembi ciidan oo ka dhalanayso ciqaab culus, sida uu qabo qodobka 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Askarigu in uu iska tago uu goobtiisii shaqada banneeyo uu ka baxo, ayadana waa dembi ciidan oo ciqaab culus ay ka dhalanayso, sida uu qabo qodobka 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa inaad ilaalisaan hantida ciidanka uu ugu horeeyo qoriga garbihiina ku jira ee aad ku dilaysaan cadowga. Qoriga waxa u wadanayo waa in cadowga ku dilno, nafteennana aan ka ilaalino. Waa in askari kale lagu taagi karin qoriga. Qoriga aad wadatid ee loogu talagalay in cadowga ku dishid, dowladduna ay kugu dhiibtay in aad cadowga ku ugaarsatid, askari garabkaaga ah kuma taagi kartid. Haddaad ku taagtid, ciqaab culusa ka dhalanayso. Waa in aad ilaalisaa oo aadan lunsan. Haddaad lunsatid, ayadana waa ciqaab culus, sida uu qabo qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Askari hadduu dilo qof shacab ah ama mid garabkiisa ah, dembi culus waayo, asigana ka dambeyn maayo. Meeshuu marsiiyey ayaa asigana la marsiinaya sida saxda. Arrimaha qabiilka, askari markaad tahay arrin qabiil waa kaa xaaraan. Inaad ka sheekaysid iska daaya, xitaa kuma riyoon kartid. Labada askari ee godka iskula jirto wax iska waduma jiraan, ayagaa isku qabiil ah, dad ayagaa iska hidhin, cadowga ayagaa isla dilaya, markii dhaawacmaan ayagaa isqaadaya, ayagaa dhiiga isku shubay. Ninka intaa kula maraya wax kaaga dhow miyaa jira? Wax kaaga dhow ma jiraan. Sidaas darteed kuwa isku shaqada ah ee waajibka qaran isla fulinaya wax iskaga dhow ma jiraan bataatanba. Waxaan idinku bogaadinayaa howlihii cuslaa ee aad furimaha kusoo bandhigteen, sida geesinimada leh, howlkarnimada leh ee aad cadowga u ugaarsateen. Waa cashir diiwaanka idiin geli doono. Wixii ka dhacay deegaanada Harboole iyo dhulka waxay ahaayeen wax cashir ah, cadowga argagixisada Al-Shabaab uu ku jabay ayay ahaayeen. Waxaan rabnaa deegaanada aad ka howlgelaysaan ee laga qabanaya cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, bulshada joogta in loola dhaqmo si wanaagsan. Waxaa dul taagnaa cadow in badan, waad ka dul qaadaysaan. Waa in aad si naxariiso ku jirto oo bini'aadanimo ku jirto, dhaqan wanaagsan waa in bulshada loola dhaqmo. Waa in sawir Badan idinka qaataan. Waa in ay ogaadaan dadkaasi in dowladeedii u timaaday aan aad uga dul qaateen. Waxaan rabnaa in deegaanada aad ka howlgelaysaan ongolaaninaha in canug yar oo bucada bulshada Soomaaliyeed ku nool bulshada in la dhaco. Waxaan ka diidnay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ayaga ayaan ka diidnay in ay dhahaan kan deegaanada ka howlgelaysaan bulshada ku dhacaya aad cadowga ka dulqaadeenna waxa uu noola mid yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee dadkaas aan ka dulqaad. Waa in isku si tagan looga qaata. Wax suurad xumo uu ku yahay shaqadiinna. Deegaanada ka howlgelaysaan haddii maamada waayeelka lagu dhaco, aabbaha waayeelka lagu dhaco, hantida bulshada Soomaaliyeed canug yar oo mooryaani uu qaato, wax raalli laga noqonaya maaha. Ha ogolaanaha, gacan bira ku qabta, sharciga horgeeda. Waxaan rabnaa saraakiisha hogaamisa ciidanka in ay ciidanka hogaamiyaan u cadaalad falaan, sida ugu wanaagsan ay u maamulaan. Sargaalka hogaamiyaha ahi iyo sargaal xigeenka ugu hooseeya taliyo unugu waa macallin. Tayo unug ilaa heerka ugu sarreeyo ee ciidan sargaalka waa hogaamiyey. Hogaamiyuhu sidiisaba waa macallin. Macallinku muxuu soo saaraa marka hadduu wanaagsan yahay? Waxa uu soo saarayaa arday wanaagsan macallinku. Hadduu xun yahay muxuu soo saarayaa? Arday xun ayuu soo saarayaa. Sargaalka hogaamiyaha ah waa la mid, waa macallin asigana. Waxaan ka rabnaa tayo unug ilaa heerka uu sarreeya guutada 30aad saraakiisha hogaamiso in ay ciidanka ay hogaamiyaan u noqdaan macallin wanaagsan. Waa in askariga wanaagsan ee howlkarka ah ee waajibkiisa gudashadiisu ay wanaagsan tahay ee firfircoon waa in aysan qarin oo ay madaxda ka sareyso bilowgiisa u gudbiyaan si uu horumar wanaagsan u gaaro. Waa in aysan qarin midka wanaagsan, hadduu askari yahay iyo hadduu sargaal yahayba, in la qariyo maaha. Waa in laga dhex qabtaa ciidanka, waa in sharciga la horgeeyo, waa lagu xisaabtamaya. Waxaan rabnaa waxa yar ee inoo dhiman in kartideena ku dhammaystirno. Maanta ma jira cadow idin hor istaagi karo bataatanba. Ciyaalka naflacaariga ah ee jaqaha ku jiro kuwa idinka hor imaan kara ma aha. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, geesiyaal ah, ciidan qaran ah ayaa tihiin. Awood idiinba waxaan dhihi karto cadowna maanta dalka kama jiro. Waa idinku bogaadinaynaa guulaha gaarteen, waan idinku hambalyeelaynaa, waxaana rajaynaynaa inay sii socdaan mustaqbalka dhow aan guulo waaweyn gaarno, lana arkin cadow dhulweynaha Soomaaliyeed ku sugan in la arkin baan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya, xoog dalka Soomaaliyeed, xoog dalka Soomaaliyeed, aan wada guulaysan insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.